Sheekh Daarood, Sheekh Ismaaciil binu Ibraahim binu Macruuf binu Cabdisamad binu Muxamed binu Xambal binu Axmed binu Mahdi binu Cabdullaahi binu Caqiil binu Caqiil binu Abi Daalib binu Caqiil binu Abi Daalib binu Cabdimudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf. Markaasuu wuxuu ka sii yahay misena Quraysh ka sii yahay. Markaasuu wuxuu ka sii yahay Carabta laftida ahoo Carab laftiga iyo mutacarabiin baa jira. Marka mutacarabiinta maahee, waa Carabta laftiga ah. Markaasuu wuxuu ka sii yahay duriyaddii Nebi Ismaaciil. Markaasuu wuxuu ka sii yahay duriyaddii Nebi Ibraahim. Markaasuu wuxuu ka sii yahay duriyaddii Saam. Markaasuu wuxuu ka sii yahay duriyaddii Nebi Nuux. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa Aadan baan wadi karaa. Waxay tahay nimanka ku sheegay Maxamed. Anigoo ah Suldaan Saciid Ciise Gooye, Suldaan Nabadeed, qabiilatu Daarood, Harti Warsangeli, waxaan ka hadlayaa afar qodob oo saxaafadda baraha bulshada aan ka dhegeystay ama aan ka tala bixinayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa u horeysa Sheikh Daarood oo ay ka warbixiyeen dadan wax ka aqoon. Sheikh Daarood horta daar oo tebaa loo bixiyey, Daarood lama yidhaahe, waxaa la yidhahaa Sheekh Cabdiraxmaan Ridaa'uddiin, nin ilbaxa oo Soomaaliya daar isugu horreeyey. Waxa loo bixiyey Daar Oote, markii dambena waxa loo bixiyey Daarood. Sheikh Daarood wuxuu yahay horta waa aalabeyt. Dadka ku sheegaya abtirsiiyaha ma karanaysaa uusan ahayn, waa aalabeyt. Horta marka hore inuu aalabeyt yahay waxaa caddaynaysa xadiiskii uu rasuulkeenu yidhi: waa ummaddaydii wadla dardaarmayaa, haddii xaqii ii yimaado aan ajiibo, laba culculus baan idinkaga tegey. Waxaan idinkaga tegey 114-ka Qur'aanka, waxaan idinkaga tegey aalabeyt. Rasuul Ilaahi oo aalabeytka noo sheeg baa layidhi. Saddex gooraa lagu celiyey. Wuxuu yidhi aalabeyt waa aala Cali, aala Caqiil, aala Jacfar, aala Xamse, aala Cabaas. Waa saddexdii ilmo Abidaalib iyo labadii adeeradiisa oo nebiga rumeeyey. Waxay tahay Sheikh Daarood waa duriyadda Caqiil. Sidaasaa caddaynaysa inuu yahay aalabeyti. Markuu ahaa aalabeyti, waxaa soo diray aalabeyti rag ah ama saalixiina oo awliye ilaaha. Waxaa laga soo amabixiyey meesha la yidhaahdo Sabiid. Waxaa dad baa yidhi afar nin baa lagu jiro, karantiin buu ahaayo, afar nin baa ula socdayo, kuwii kale waa iska socdeeno, bareedu isagoo ku harayo. Waxaas waa khayaali. Waxaa laga soo amabixiyey Sabiid, ragga raga baa soo amabixiyey. Waa loo duceeyey, ducaa lagu soo amabixiyey inuu dalka uu tegayo afkiisa Alla u sakhiro, in uu bismillahi midabka uusan u ekaan si aan dirkiisa loo goyn ee dadka uu tegaayo midabkiisa u ekaado, in uu diinta Islaamka markii gaaladu la dagaalanto uu Ilaahay ciidankiisa ku kordhiyo oo uu gaalada ka adkaado, in dowlad islaama uu ka dhiso dalka Soomaaliya. Saddexdaasaa loo soo diray, afartaasaa loo soo diray oo loogu soo duceeyey. Dooni baa la soo saaray. Walaalkiisoo Meherya baa, Meher Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil iyo bismillahi raxmaan raxiim Suur Ismaaciil iyo Axmed Ismaaciil, waa ilmo Ismaaciil Jabarti. Waxaa walaalkiisoo Meherya baa wan qalay, sarar buu uga soo gooyey. Dabadeedna doontaasaa la soo saaray. Xeebtaa Godbaruur ku beegan oo Casar ku beegan, taas Casar baa laga dejiyey. Dabadeedna Ilaahay hadduu soo socday oo beriga u soo baxay, godkaasaa Ilaahay keenay Godbaruur. Dabadeedna waa harsaday, sarartiisii buu dhigtay, waxbuu ka cunay, haraad baa qabtay. Waxaa la yidhi buurtaa, buur weyn oo meel fadhida baa la yidhi, buurtaa rog, biyaha kaaga soo baxaye. Buurtii buu rogay, ceel baa bannaankiisa ka soo baxay, ceelkii buu cabbay, godkiisii buu iska joogay. Riyaa soo galay haraad qaba, gabar baa ka soo daba gashay godka harin jirtay. Waxay aragtay ninkaa godka jooga. Bal warran bay tiri, yaa maxaa tahay? Nin Ilaahay baan ahay buu yidhi. Adiguna gabar yahay maxaa tahay?
Gabar Ilaahay baana. Riyihii haraadkoodii markuu yaabay wuxuu yidhi, ma kuu waraabiyaa riyaha, gabar yahay Ilaahay, oo may qarinaysaa? Haabay tiri. Buurtii buu dhagaxii ka rogay, dabadeedna riyihii waa u waraabshay, dabadeedna waa qarisay. Dabadeedna wax badan buu godkiisaa joogay. Wax badan baa riyihii gabadhii meeshii keentay waa u waraabiyey. Maalintii dambena waxaa la yidhi, riyaha kan iska cabba oo meel inay ka soo cabbaan aan la oqon ha la soo ogaado. Dadkii waddanka joogay oo gaaliya islaamba lahaa baa Ilaahu kunaarinay ciidan soo diray. Maalintii dambena riyihii baa lasoo magaran ilaalaystay. Goortuu waraabiyey ayaa hareeraha lagaga yimi. Dabadeedna buurtiisii buu fuulay. Dabadeedna soo dogo noo warran baa la yidhi, haddeedaani qaban warrami maayo buui. Dabadeedna Sheikh Degele oo gabadha tawriyaa u waraabin jiray qabt dhalay baa yidhi, anaa ku qabanaya, soo deg. Oo dir walaalkiisa, dir walaalkiisa oo tijaarah oo gabdho mooyaane aan rag dhalin, oo 114 wiil buu dhalay. Walaalkiisoo dir ahi wuxuu dhalay 114 wiil, xoolana ma leh. Xoolahaasay cunaanin Sheikh Degele. Wuxuu yidhi Sheikh Degele, nin ehelullaahi u ahaayo, Ilaahow rag ay kaga baqaan ilmo direed xoolaha baan kaa baryey. Dabadeedna Ilaahu ku naari shiikhaasaa qabtay, waa soo degey. Habeenkiina waa hogaadiyey oo gurigiisii buu geeyey. Dabadeedna habeenkaa markuu sooriyeeyena gabadhii buu ku meheriyey. Dahabaa gabadha la yidhaahdaa, isagana Sheikh Degelaa la yidhaahdaa. Sida geela libaaxu galay u dido bay ilmo direed u dideen. Habeenkii loo nikaaxay, ma garan, bismillahi raxmaan, shiikhaa gabadha loo nikaaxay. Xoolihii waa ka tageen ilmo direed. Islaamnimadiina afar nin baa ka qaatay. 114 bay ahaayeen, 110kii kale waa gaaloobeen sida la caddeeyey. Afartii baa ka islaamtay. Islaamnimadii buu halkaa ka asaasay Daarood iyo duriyadiisii. Waxaa awal uu isugu duceeyey nebigu laba ilma adeertiisa baa gabadhii weydiistay Faadimo Rasuul, waa Caqiil iyo Cali. Cali buu gabadhii siiyey. Wuxuu ugu duceeyey diinta islaamka, aalabeytiga khaaskaa bay dhashay. Caqiilna wuxuu yidhi, xukunka diinta islaamka aan kugu duceeyey. Diinta islaamka iyo xukunka diinta islaamka dee ma kala haraan. Waxaa la yidhi ha la diro durriyaddii Sayidina Cali nin ah, ha la diro oo durriyadda Sayidina Caqiil ninkaa ah oo Sheekh Cabdiraxmaan oo Sheekh Daarood loo bixiyey diinta islaamka iyo dowladnimada islaamka Soomaaliya ha ka asaaseene, ha la diro. Ninkaasaa lasoo diray durriyaddii Sayidina Caliya. Sheikh Yuusuf Kowneyn baa la oran jiray, Sheekh Barkhaslena waa la oran jiray. Soomaaliya waa ninka alif la korobay ugu balaabay diinta, Oromada afkoodu ku baray, Carabta alif maaluushi buu ku baray. Shiikhaa diinta fidiyey buu ahaa, waa Sheikh Yuusuf Kowneyn Barkhadlena waa la oran jiray. Bismillahi raxmaan raxiim. Durriyaddii Sheikh Daarood waxay diinta islaamka fidinteedii ay fidinayeen gaaladay iska hor yimaadeen diinta colka u ah. Axmed Gurey baa durriyaddii u horreeyey gaalada jebisay. Waxaa ku xigay Suldaan Nuur, waxaa ku xigay Sheekh Abaadir, waxaa ku xigay Wiilwaal, waxaa ku xigay Sayid Maxamed, waxaa ku xigay Maxamed Siyaad Barre. Intaasu Daarood bay ka dhasheen, waxayna jebiyeen gaalada, waxayna u heelinayeen diinta islaamka. Bismillahi raxmaan raxiim. Markuu yahay sidaa yahay oo aalabeyti yahay Sheekh Daarood, oo marka xigay diinta islaamka kuwii asaasay uu yahay isaga iyo magaranaysa aalabeyti, waxa kaloo raacda Sheekh Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, Sheekh Cabdiraxmaan amase Sheekh Daarood ba dheh, Sheekh Daarood binu Sheekh Daarood Sheekh Ismaaciil binu Ibraahim binu Macruuf binu Cabdisamad binu Muxamed binu Xambal binu Axmed binu Mahdi binu Cabdullaahi binu Caqiil binu Caqiil binu Abi Daalib binu Caqiil binu Abi Daalib binu Cabdimudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf. Markaasuu wuxuu ka sii yahay misena Quraysh ka sii yahay.
Markaasuu wuxuu ka sii yahay Carabta laftida ah oo Carab laftiya iyo mutacarabiin baa jira. Marka mutacarabiinta maahee, waa Carabta laftiga ah. Markaasuu wuxuu ka sii yahay duriyaddii Nebi Ismaaciil. Markaasuu wuxuu ka sii yahay duriyaddii Nebi Ibraahim. Markaasuu wuxuu ka sii yahay duriyaddii Saam. Markaasuu wuxuu ka sii yahay duriyaddii Nebi Nuux. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa Aadan baan wadi karaa. Waxay tahay nimanka ku sheegay reer Bin Israa'iil weeye Daarood. Waa niman abtirsiiya aqoon. Wixii aan aqoon oo dhan baan u sheegaynaa. Waxay tahay Nebi Ibraahim baa wuxuu dhalay Isxaaq iyo Ismaaciil. Isxaaq waxa ka dareeray, ka dureeray reer Bin Israa'iil iyo Masaaro baa Isxaaq ka dureeray. Ismaaciilna waxa ka dureeray Carab. Dadka aan abtirsiye aqoon oo khaldaaya baan u sheegaynaa. Waxay tahay Sheekh Daarood waa kaa, waa aala beyti. Allahuma salli calaa nebiy marka la leeyahay, wa calaa aalihi wa saxbihi wasallim marka la leeyahay, caabudka Daarooda iyo caasiga Daarooda ducadaas waa ku dhacaysaa. Waxaan uga warbixinaynaa dadka afdare ee magaranaysaa afxumaynaya, abtirsiyihiisa iyo nasabkiisana aan aqoon baanu u warramaynaa. Daliilkiisu waa kaa. Wixii kale oo nolo ka baahdana waa ka jawaabaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaasuu aalabeyt u yahay Sheekh Daarood. Waxaan kaga baxayaa arrintaa, taasaan kaga baxayaa Daarood iyo dadka afxumaynaya ah.